Shabaabka lagu soo hor orday oo dad Soomaaliyeed iyo dad shisheeye ay kusoo hor ordeen oo meel walba ku yaaciyeen sun ah, waxaa weeye waana la qabsanayaa, waana la yeelayaa, bisha May waxaa weeye Xamar baa la qabsanayaa, tanay tahay wixii oo dhan inay gugac gadaal u jaban noqdeen oo ay xumbo burto noqdeen iyo daadxoor, oo maanta ciidanka qaranka Soomaaliya meelba taagan yahay oo dalkeena nabad noo yahay oo Muqdisho meeshay ugu ficnaad marayso nabadda. Horta waa hambalyaynaa dhammaantiin, waa isugu hambalyaynaynaa, si gaara ciidamada qaranka waa ugu hambalyaynaa arrintaas iyo intii ka abaabushay. Waxayna ahayd xilli xun runtii oo dabaylo dowlad dumisa ay weerar nagu soo qaadeen ayay ahayd. Taa markaan ka gudbo, waxaan dhihi lahaa marka uga jeedaa inaan la yaraysan oo isha lagu haayo oo dowladda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ay isha ku haayaan dadka ku soo hor ordaya argagixisada.
Codka kale ha la yareeyo oo laba codka laba dheeraysee.
Dadka argagixisada ku soo hor orda oo runtii khalkhalka iyo dhibaatada abuuraya, ugu yaraan waa in isha lagu haayaa oo dowladdu hadday awooddeedu xataa yartoy dibadda joogaan, xataa dowlado kale la kaashan karaa. Taa markaan ka gudbo, dastuurka marka laga hadlo oo waxa weeye dastuurkan markii la sameeyey waxaa sameeyey dad Soomaaliyeed oo kooban ayaa sameeyey oo berigaa uun awoodda gacanta ku hayay. Kadibna waxaa lagu ansixiyey 825 erga ah. Wax Soomaali u dhammeed ma aha. Dastuurna sidiisa kii 60kii loo codeeyey xataa iyo jajabkii haba loo kala badnaadee, meelo badan codkii sidii la rabay waqooyiba ha u badnaadaan ugama dhicin. Marka dastuurka maanta aan haysanno wax shalay lagu midoobay oo Soomaalidu ay ku midaysnayd oo Soomaalida labeenteeda iyo dadweynuhu ay ku midaysnayn ma ahayn. Dadkii markaa hoggaanka hayay oo joogay ayaa siday wax u qaban kareen u qabtay. Marka in maalinta la hagaajiyo, la toosiyo oo wixii ka dhiman la hagaajiyaa wax saxa waaye. Dadka hadda waxay dhahaan inta badan aayad qur'aana maaha. Aayadda qur-aanka lafteeda laba aayadood ku jirta Suuratul Anfaal ku jirta oo Ilaahay yidhi: "In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 wa in yakun minkum 1000 yaglibuu alfa miat." Markaasaa tii ku xigtaa lagu xijiyey isla aayadda: "Alaana khafafa Allahu cankum" aa layidhi, "wacalima ana fiikum dacfan." Aayadda hadda soo degta tii ku xigtaa layidhi waa laydinka fududeeyey, markee ma ka bixi kartaan mas-uuliyadda kaas. Marka xataa qur-aanka laftiisa aan ugefna maaha. Qur-aanku wixii culayskeena waa fududeeya, meelo badanna ku jirtaa, laakiin dee mar rabaad waqtigeedii lama joogo. Wax kasta oo bini aadamka culays ku ah oo horumarin u baahan, wax kastoo yihiin, xataa qur-aankiyaa la fududeeya, waana la socotiin qur-aanka intii taqaana waa taqaanaa. Taa markaan ka soo gudbo, marka waxaan leeyahay dastuurkeenna inaan horumarsanno cid marti looga yaha male. Shala midnimo kuma imaan, intii markaa joogta oo awood u lahayd iyo inta heli kartaa qabteen, waana ku mahadsan yihiin, laakiin horumarintiisa cid marti looga yaha male. Taa inaan ogaana u baahannahay. Qodobka kale wuxuu yahay federaalka oo ra-iisul wasaaruhu uu keenay. Federaalkan sidii lagu keenay waan ognahay, dowladihii shisheeye ku lahay waan ognahay, nimankii markaa awoodda lahay oo aanan runtii colaad u qabin waan ognahay sidii ku timiday. Wax Soomaali isku raacda ma ahayn. Federaalka adduunka ka jirana meelaan kala haysana male. Anugu waqti badan baan geliyey. Soomaaliya waxaa la yidhaha decentralization ay u baahan tahay ee federaal ma baahna. Decentralization waxa waaye maamulka in la baahiyo ayadoo awooddu ay taallo dowladda dhexe. In maamulka la baahiyo ayaa loo baahan yahay. Waxayna ahayd haddii federaal la sameynayo dal nidaamsan oo dowladda dhexe ay federaalka daadinaysay ay daadejinaysay ahayd. Midda kale, dastuurka waxaa ku qoran waxa la yidhaha autonomy. Haddii gobol meel kamida uusan ku qanacsanayn inuu gobolka la midoobo, xaqu uu leeyahay inuu dowladda dhexe hoos yimaado asagoo autonomy ah. Inaan fulnaa u baahannahay. Saas darteed dadka federaalka ka dhigaya inuu yahay wax la isku raacsanaa oo Soomaali isku raacsaneed, sax ma aha. Iskuma raacsanayn. Dowlado shiyaal ku lahay, niman awood lahaa ku lahay, wayna marsiiyeen. Hadda laakiin waa inaan qiimaynaa oo aan ogaanaa ma cuduro noo keeno mase caafimaad. Cid marti looga yahana male. Taa inaan ogaano waayo. Marka federaalka ma aha inaan ka dhigno wax lagu wax annaga aan ku khasbanaa ma waa waxaan joogto aan u fiirinayno maalinba mana anfaca masana ma anfaco. Dastuurku waa sidaas, federaalku waa sidaas, nolosha dhammaana sidaasa. Waan hadda dhahay xataa qur-aankii laftiisa ayaa laba aayado isku xigta ayay isfududaynayaan. Taa markaan ka soo gudbo, markaa waqti ka baxana waa ay joojin kartaa, hadal kama taagna. Waxaan usoo gudbayaa marka qodobka ku saabsan doorashada. Doorasho waa saddex heer. Midda ku saabsan degaan doorashada iyo localka doorashada loo yaqaano oo hadda Xamar oo kale laga qabanayo, waa taas waajib waajib dhaafay waaye, waajib waajib dhaafay waaye inaan hadda magaalada Muqdisho maamul mid soo maamula inaan u samaysano Soomaali leedaha oo reer lahayn oo degaamaysan oo karti ku dhisan inaan samaysanaa waajib waajib dhaafo waaye. Qof la weydiinaa male, qof marti loogaana male. Waxaa iskale dadka degaanka magaalada Muqdisho oo Soomaaliyeysan ayaa iskale. Ko Hadduu heer state yahani, state ma jiro. State walba asagaa xaq u leh siduu rabo inuu wax u maamusho. Adduunka federaalka ka jirana waa sidaas. Kuma qasbana inaan anigu state X haddaan ahay inaan X inaan sameeyo waxa uu sameynayo kasoo qaad B oo kale, kuma qasbani. Waxay ku xiran tahay anoon dastuurka dhexe laga bixino Soomaaliya. Taasna waa qodob. Qodobka u dambeeyo, midda federaalkaana haddii laga doodi karo, dooda ka furanta, waxba kama qabo. Laakiin doorasho sideedaba degaan degaan u martiya male, state state u martiya male. Midda la wada leeyahana tale in la geliyo, laakiin inay dowladda Soomaaliya oo hadda awoodda joogta ay qorshaha iyadu keento, kadib la turxaan bixiyo, wax furan waaye. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad adiga mudan. Dabcan waxaan joognaa gabagabadii aan joognaa. Marka haddaad ila aqbashaan, waxaan rabaa inaan